Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada wixii aan war idinka haynay Geeska Afrika iyo guud ahaanba caalamka. Qodobada aad warka ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dowladda dalka Jabuuti oo soo bandhigtay markab lagu weeraray Badda Cas, kaasoo soo weecday dekedda Jabuuti. Boqor Cismaan Buurmadow oo sheegay in Garaad Cali aanu dhalin Garaad Jaamac. Xisbullah oo qaraacday fadhiismo militariga Israa'iil leeyahay. Ra'iisul wasaarihii hore ee ay Sheekh Xasiina xabsiga u dhigtay iyo dad kale oo loo saadaalinayo inay beddelaan Sheekh Xasiina. Dibadbaxayaasha Bangaladesh oo digniin adag u diray madaxweynaha kadib markii Sheekh Xasiina dalka ka carartay. Isbarbardhigga awoodda militari ee Iiraan iyo Israa'iil, iyadoo cabsida laga qabo weerarka Iiraan ay sare u sii kacayso. Qodobadaas iyo qaar kaloo faahfaahsan ayaa daawadayaal ku maqli doontaa warkeenan. Ugu horeyn, haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe saar saanay kuu dhaafin wararka iyo warbixinadaan halkan soo gelino. Mahadsanid. Mas-uuliyiinta dowladda Jabuuti u qaabilsan dekedaha iyo aagga cashuuraha ka caagan ayaa soo bandhigay markab nooca kontiinarada qaada oo la weeraray isagoo ka gudbaya gacanka Cadmeed, kaasoo ku soo leexday dekada Jabuuti. Ciidamada badda ee Jabuuti ayaa u gurmaday markabka oo lagu magacaabo MV Garaton, kaasoo weerar lala beegsaday 3dii bishan. Sawiro muujinaya waxyeelada markabka ka soo gaadhay hubka lagu dhuftay ayay baahisay dowladda Jabuuti. Warku waxau intaas ku darayaa in shaqaalaha markabku ay bad qabaan. Lama sheegin cidda weerarka fulisay, balse Xuutiyiinta Yeman ayaa bilihii lasoo dhaafay beegsaday maraakiib ganacsi oo marayey Badda Cas iyo Gacanka Cadan. Dhanka kalena, Boqor Cismaan Buurmadow oo maanta la hadlay warfidiyeennada ayaa sheegay in Garaad Cali aanu dhalin Garaad Jaamac, isla markaana uu dhalay aabbo kale. Waxaanu yidhi: Garaad Jaamac aabbihii ma aha Garaad Cali, garaadkuna wuu ka dardaarmay in aan garaadnimada lagu wareejin Garaad Jaamac. Waxaa kaloo uu sheegay in Garaad Jaamac aabbihii yahay Garaad Jaamac dirawalkiisii, isla markaana uu Garaad Jaamac yahay ilmafuraash. Hadalkan Boqor Buurmadow ka soo yeedhay ayaa ah mid u muuqata inuu ahaa sir uu ka hayey Garaad Jaamac, isagoo Boqor Buurmadow intaa ku daray hadalkiisa in ay arrintan ay tahay wax la wada og yahay oo inta waayeelka ahi ay garanayso. Dhanka kalena, ciidamada ururka awoodda badan ee Xisbullah ayaa sheegay in weerar ay u adeegsadeen raxan diyaaradaha bilaaduuliyaha ay ku qaadeen bartilmaameedyo milatariga Israa'iil ay leeyihiin oo ku yaalla waqooyiga Israa'iil. Xisbullah ayaa soo saartay hadal qoraal ah oo ay ku sheegtay inay qaaday weeraradaas ay ku bartilmaameedsatay xarumaha guutada Golani iyo qaybta Egos ee 621 oo ku yaalla xeryaha Sharaaga ee waqooyiga Akre oo ku taalla waqooyiga Israa'iil. Xisbullah ayaa soo saartay hadal qoraal ah oo ay ku sheegtay inay qaaday weeraradaas ay ku bartilmaameedsatay. Sida lagu sheegay qoraalka, diyaaradahaasi waxay toos ugu dhaceen bartilmaameedyadooda. Ambalaasyada Israa'iil ayaa sheegay inay la tacaaleen laba qof oo dhaawacyo ka soo gaadheen galbeedka gobolka Galili, kuwaasoo xaaladoodu aad u liidato. Wargeyska Israa'iil ka soo baxay, Israa'iil Hayom, waxa uu sheegay inay duqayn ka timid dhinaca Lubnaan lagu bartilmaameedsaday aagaas, wuxuuna intaa ku daray in tashiilaadka militari ee u dhexeeya Akre iyo Nahiriya ayagana la duqeeyey. Dhawaqa codka dheer ayaa laga maqlayay magaalooyinka Akre iyo Nahiriya iyo deegaano ku xeeran ee waqooyiga Israa'iil, waxaana cabsi ay ka jirtaa daroonnada iyo sawaariikhda dhinaca Lubnaan ka imanaya. Tani ma ah mid loogu aargudayo taliyihii Xisbullah Fu'aad Shukr ee lagu dilay Bayruut toddobaadkii hore. Mid ka mid ah ilaha arrintan u dhuul daloola ayaa sidaas u sheegay wakaaladda wararka Reuters. Hore ayay Xisbullah ugu hanjabeen in ay u aargudi doonaan sarkaalkaas. Hadalkii ugu horreeyey ay weerarka ka soo saareen ayaa militariga Israa'iil waxay ku sheegeen in dhowr waxyaabood oo la garan waayey ay ka soo gudbeen dhinaca Lubnaan, iyadoo mid ka mid ah uu ku dhacay Nahriya, dhowr qofna uu halkaasi ku dhaawacay. Wiishashka digniinta bixiya ayaa dhawaaqooda la maqlayay markii sawaariikhdaasi ay soo socdeen, iyadoo cabsi ay ka dhalatay burburka ka soo daadanaya marka hawada lagu qarxiyo. Laakiin militariga Israa'iil wuxuu sheegay in dhawaaqa la maqlayey 12:50 uu ahaa mid been ah. Ilaa lix qof ayaa isbitaalka la dhigay kadib weerarada daroonka ah ee waqooyiga Israa'iil. Afar ka mid ah waxaa galay firid, sida wargeyska The Times of Israel uu qoray. Dhanka kalena, ururka adeega bileyska ee Bangaladesh ayaa sheegay in askarta lagu khasbay inay rasaas ku furaan mudaharadayaasha, xitaa haddii aanay doonayn, waana lagu qasbay. Waxaanay ku eedeeyeen mas-uuliyiintu inay yihiin kuwa suurad xumeeyey iyaga kolka ay noqoto bulshada horteeda. Qaranka ayaa sameeya sharciyo.
Waa aanu fulinaa oo keliya waa inaan adeecno amarada ku imanaya saraakiisha sarsare iyo siyaasiyiinta, hadday sharci yihiin iyo hadday sharci darro yihiinba, ayaa lagu yidhi war-saxaafada ka soo baxay Midowga Adeega Bileeska ee Bangaladesh oo matala kumanaan boolis ah oo ku baahsan Bangaladesh. Booliska ayaa sheegay in ka badan 450 saldhig boolis la weeraray Isniintii kadib markii ay iscasishay ra'iisul wasaare Sheekh Xasiina, waxaana sidoo kale lagu dilay tiro askar boolis ah intii ay socdeen dibadbaxyadu. Bayaankooda boolisku waxay raaligelin ka bixiyeen wixii ay ku sameeyeen ardayda aan waxba galabsan, laakiin waxay sheegeen inay ku guda jiraan shaqo joojin ilaa ammaanka boolis kasta la xaqiijinayo. Dhanka kalena, iscasilaada Sheekh Xasiina ee lama filaanka ah ayaa ka dhigtay in dalka Bangaladesh uu galo jahwareer xoogan oo dhanka awoodda ah, iyadoo ay u badan tahay in dhowr qof oo muhiim ah ay ku loolamayaan. Kuwa ugu caansan waxaa ka mid ah Khalida Zia oo ah guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ugu weyn ee Bangladesh Nationalist Party, BNP. Waxa ay ra'iisul wasaaraha Bangaladesh soo noqday 1991-kii ilaa 1996-kii, balse waxaa xabsiga la dhigay 2018-kii sababo la xidhiidha musuqmaasuq, inkastoo ay sheegtay in eedeymahan ay ahaayeen kuwa siyaasadaysan. Sii deynta haweeneydan 78 jirka ah ayaa la amray saacado kadib markii Xasiina ay baxsatay. Qofka kale ee suurtagalka ahina waa Shafiquur Raxmaan oo ah madaxa mid ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee Islaamiyiinta ugu weyn Bangaladesh, Jamaal al Islaam. Xisbiga lagu muransan yahay ayaa weli saameyn ku leh Bangaladesh, inkastoo sannado badan laga fogeeyey awoodda. Waxay hore u midoobeen xisbiga BNP. Falanqeeyayaasha qaarna waxa ay aaminsan yihiin in ay jirto fursad xoogan oo ah in isbahaysiga Islaamiyiintu ay ku guulaysato doorashada haddii maanta la qabto. Dhanka kalena, isku duwayaasha mudaharaadada ardayda Bangaladesh ayaa sidoo kale ku baaqay in la dhiso dowlad cusub oo kumeel gaadh ah oo uu hogaamiyo ninka hore ugu guulaystay abaalmarinta nabadda ee Nobel, Maxamed Yunus. Ma aqbali doono dowlad kasta oo ciidan taageerto amba uu hogaamiyo ciidanku. Dibadbaxayaasha ardayda ah ayaa ka digaya tallaabooyin adag haddii aan baarlamaanka la kala dirin. Hogaamiyaasha mudaharaadyada ayaa madaxweyne Bangaladesh Maxamed Shahbudiin ka dalbanaya inuu kala diro baarlamaanka saddexda wakhtiga maxalliga ah ee maanta, waxaanay ka digeen inay qaadi doonaan tallaabooyin adag haddii ay dalabkooga la fulin waayo. Waxaan si adag u cambaaraynaynaa gubashada iyo rabshadaha beeleed ee ka dhacaya meelo kala duwan oo dalka ah. Waxaanan u baahannahay inaan u diyaargarowno sidii aan uga hortegi lahayn dadka afduubka u geysanaya dhaqdhaqaaqa, ayuu Nihaad Islaam ku yidhi muuqaal lasoo dhigay barta Facebooka ee xiriiriyaha mudaharaadyada Asaf Mahamed. Kooxdan ayaa sheegtay in muddo gaaban soo bandhigi doonto magacyada dowladooda ku meel gaadhka ah. Dhanka kalena, xiisadda Iiraan iyo Israa'iil ayaa cirka isku sii shareeraysa, iyadoo laga cabsi qabo in Iiraan ay weerarto Israa'iil. Toddobaadkii lasoo dhaafay, kadib dilkii hogaamiyihii siyaasadda ee Xamaas Ismaaciil Haniya, ayuu xaalku sii xumaaday, kaasoo Iiraan ay ku eedaysay Israa'iil ayna wacad ku martay inay qaadayso tallaabo aargoosi ah oo aad u daran. Israa'iil ma sheegan mas-uuliyadda dilka. Haddaba maxaynu ka naqaanaa awoodda militariya ee labada dal? Awoodda ciidan iyo hub ee Israa'iil. Israa'iil waxay leedahay mid ka mid ah militariga ugu awoodda badan adduunka oo ay ku xoojiso in ka badan 3.8 bilyan oo gargaar militari ah sanadkii oo ay ka helaan Maraykanka. Israa'iil waxay leedahay cuduud ciidan oo baaxad leh oo ka kooban 169,500 oo ciidan militari ah oo ka kala howlgala badda iyo ciidamada qalabka sida, sida uu qabo Machadka Caalamiga ee Daraasaadka Istiraatiijiyadda ee IISS oo uu soo saaray 2023-kii. Muwaadiniinta da'doodu ka weyn tahay 80 jir ee dalkaas ayaa looga baahan yahay inay u adeegaan ciidamada marka ay ku biiraan. Ragga ayaa la filaya inay shaqeeyaan 32 bilood iyo haweenka oo iyana shaqaynaya 24 bilood. Se laga soo xigtay hay'adda cilmi baadhista nabadda ee Stockholm ee SIPRI, oo ah hay'ad cilmi baadhis ku samaysa colaadda iyo hubka, Israa'iil waxay ku bixisay 23.4 bilyan oo dollar ciidamadeeda sanadkii 2022-kii. Haddaba aynu qayb qayb iyo tiradood u istaagno. Ciidamada: 169,500 oo ciidan shaqaynaya, 465,000 oo ciidamo keyd ah ayay leedahay Israa'iil. Awoodda dhanka dhulka: 2,200 oo taangi in ka badan ayay leedahay Israa'iil, 530 madaafiic oo kale ah noocyada SB Towed, Maral iyo Moor. Awoodda ciidan iyo hub ee Iiraan. Tirada militariga Iiraan ayaa lagu qiyaasaa 523,000 oo leh cutubyada kala duwan ee ciidamada, sida uu sheegay Machadka Barashada Istaraatiijiyadda ee fadhigiisu yahay UK. Waxaa tiradan ka mid ah 350,000 oo ciidamada rigliga ah iyo ugu yaraan 150,000 oo ah ciidamada ilaalada kacaanka ee loo soo gaabiyo IRGC.
Waxaa sidoo kale jira 20,000 oo kale ah ciidamada badda, islamarkaana qayb ka ah kuwa ilaalada kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan. Waxaa ciidamadan ku howlgalaan tiro ah doomaha ilaalada xeebaha, iyagoo si gaar ah uga howlgala marinbiyoodka Hormos oo hore dhowr iska horimaad oo lagu afduubay maraakiib uu ka dhacay 2019-kii. Ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan waxay sidoo kale maamulaan guud lagu magacaabo Basij, oo ah xoogag si tabarucaad ah uga howlgala, islamarkaana gacan ka geysta cadaadiska lagu sameeyo dadka dowladda ka soo horjeeda ee gudaha Iiraan. Daawadayaal, wixii wareedkii hayna Geeska Afrika iyo guud ahaanba caalamku intaas ayuu ku egyahay. Fadlan haddaad ku cusub tahay warbaahinta Xogta Cusub Media, subscribe saar saanay ku dhaafin wararka iyo warbixinadahan halka soo gelino.